أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: ولله، إلهي waxaa u ahaaday uu leeyahay, maa uunka fi samaawaati samooyinka ku sugan iyo wamaa wixii fi lardi arlada ku sugan. Wa ila Allah, ilaahay intii ka ah ayaa turjacu lumuuru, umuurta loo celiyaa, arrimaha loo celiyaa subxaanahu wa tacaala. Ilahay aayaddan wuxuu ku leeyahay ilaahay asagaa iskale subxaanahu wa tacaala addoomihiisa iyo khalqiga uunka. Ilaahay dulmi lama rabo ilaahay subxaanahu wa tacaala, dulmi lama rabo subxaanahu wa tacaala. Saa daraaddeed waa u caddeeyey sida ay u noolaadaan iyo mabda'a inay ku noolaadaan la rabo. Ilaahay buu u caddeeyey mabda'a hadday raacaan adduun iyo aakharaba inay liibaanahayaanna ilaahay waa caddeeyey, hadday khilaafaana adduun iyo aakhara inay khasaarahayaan buu ilahay u caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Waana sidaasoo ilaahay in laga amar qaato weeyaba oo la raacaba, maxaa yeelay ifkaba asaga iska leh, uunkaba asaga iska leh subxaanahu wa tacaala, caalamka sare iyo caalamka hoose iyo inta ku nool mulkan lahaanshuu ku leeyahay, khalqan uubitaan buu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala, tasaruf iyo lahaanshuu ku leeyahay, addoonsi buu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wa ila Allahi turjacu lumuur, ila Allahi ilaa qadaa'ihi wa xukmih, xukunka ilaahay iyo qadihiisa ayaa turjacu lumuuru, umuuru lkhalqi, khalqiga arrimihiisa meeshaasaa loo celinaya. Oo hadhow markii yowmalqiyaamo la tagana ilaahay baa loo noqonaya subxaanahu wa tacaala, xukunkiisii iyo qadihiisii iyo maxkamaddii Allah baa loo noqonayaa. Si allaale siduu adduunyada ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caddeeyey buuna xukunkaa u dhacaya. Ciddii waxallaysay oo ilaahay adduunyada uu ugu goodiyey, goodigii abaalkiisay la kulmaysa. Ciddii ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu adduunyada ha loo dhaqmo yidhi u dhaqmo, diintii raacday oo ilaahay wax u yaboohay wanaagana, yaboohii wanaaggiisii bay la kulmaysa. Waxaa loo noqonaya ilaa qadaa'ihi wa xukmihi wey subxaanahu wa tacaala. Kuntum waxaad ahaateen ummatu Muxamedey khayra ummatin, ummadta u khayr badan, ummadoo ukhrijad loo soo saaro, linnaasi dadka loo soo saaro. Ta'muruuna waad amraysaan, bilmacruufi samaha ayaad amraysaan, wa tanhawna waad reebaysaan, canilmunkari xumahana waad reebaysaan, wa tu'minuuna waad rumaynaysaan, billaah ilaahayna waad rumaynaysaan subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu la hadlaya ummadda Nebi Muxamed sala allahu calayh wasalam. Culamada qaar baa waxay dhaheen aayadda waxa loola joogo waa khaas, waa asxaabtii rasuulka sala allahu calayh wasalam, muhaajiriintii iyo ansaartii iyo asxaabtii rasuulka wey. Diintan bay iyadoo cusub Nebi Maxamed ka qaateen, ilaahay ayagu diinta ku nooleeyey, waa u sabreen, waa u dhabar adaygeen, yacnii dhib badan baa loo mariyey, ilaahay dartii bay diinta u qaateen subxaanahu wa tacaala. Shay kastoo qaaliya ama raqiisana diinta islaamka darteed bay oga tageen. Kuwa ayagaa wey kuwa ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta ku faafiyey, macruufka jihaadka ah, gaalka la diriiray, meel kasta gaadhsiiyey diinta islaamka. Kuwa wey kuwa laleeyahay ummad ilaahay u abuurtay ummadaha ah idinkaa u khayr badan, dadkana idinkuuba idiin soo saaray. Kuwaas waa gaar. Mufaasiriinta qaarna waxay leeyihin maya, aayadda waa iska caamo, ummadda rasuulka oo dhan bay ku dhacaysaa, oo weliba ummadda rasuulka ah si caama uguma dhacaysee, aayadda shardi bay xidhatay, shardigeeda ninka ka soo baxo ayaa aayadda iska leh. Sayid Cumar baa dad aayadan isku akhrinhayo oo isku wacdinhayo intuu maqlay yaa wuxuu yidhi radia allaahu canhu: man sarahu an yakuuna min tilka alumma, ummaddaa ilaahay u ammaanay ninkii jecel inuu ka mid noqdo, falyu'addi shardallaahi minha, falyu'addi shardallaahi minha, ummaddaas shardigii lagaga mid noqon lahaa ha guta buuri. Ilahay isaga caddaynaya shardiga asaga ah. Marka ummad ta u khayr badan baa tihin, fii cilmillaahi baad ku tihiin, ilahay cilmigiisii saabiq ah azaligaha baad ku tihiin, fii lawxil maxfuudi baad ku tihiin, lawxul maxfuudka yaa idinkaga qoranta.
Fi lumami asaabiqa, ummadihii hore markii aad ka dhex muuqataan baad sidaa tihiinba, yaad sidaa tihiin, waaba tihiinoo antum khayru ummatin baabaad iska tihiinba. Ummaddaasoo ukhrijat udhirat linnaas, macnaha dadka loo abuuray, linafci innaasi wa masaalixihim, dadka inay anfacaan oo danahooda ka taliyaan, ummadda loo abuuray yaaba tihiinba. Ta'muruuna bilmacruuf, xaal aad amraysaan baad sidaa tihiin, macruufka aad amraysaan, munkarkana aad reebaysaan. Maya, khabarun bacda khabar ka dhigo, kuntum khayra ummatin baad ahaateen, ummadda u khayr badan. Ta'muruuna kuwa amrahayaad ahaateen bilmacruuf, wa tanhawna kuwa reebhayaad ahaateen cani ilmunkari. Markaas khayra ummatin khabarkii ahaa yaa khabar labaad laga siiyey kaanada. Markii horena waan xaalaynay. Maxaa kaloo iska bannaan ta'muruuna bilmacruuf inaad war cusub iska ka dhigtaba, ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billaahi, ilaahay baad rumaynaysaa, ilaahay baad rumaynaysaa. Tu'minuuna billaahi dhigidda meesha la dhigay culamada mufasiriinta maxaa looga dan lahay dhaheen? Iimaanku alamru bilmacruuf, annahyu can ilmunkar, annafcu linnaas, waxoo dhanba iimaankaa ka horreeya. Darajo ahaan buu kaga horreeyaa, jiritaan ahaanna wuu kaga horreeya. Qofku markuu horta iimaano oo muslim uu noqdo, markaasuu noqon karaa ku dadka anfacahaya, ku macruufka faraya, ku munkarka reebaya. Markuu iimaan laga heluu noqon karaa. Iimaanku waana ka darajo wen yahay sidiisaba. Alamru bilmacruuf nahyu canil munkar nafcu naas kulli waa ka darajo wen yahay iimaanku. Iimaankii darajo ahaanna ka horreeyey kuwaa la hore mariyey, ee wujuud ahaan iyo jiritaan ahaanna ka horreeyey. Qofka iimaan hadduusan ahayn waxba aan waxba laga soo qaadayn, iimaankii asagaa baa la dambaysiiyey. Limaada maxaa loo dambaysiiyey? Culammadu saddex tafsiirba way leeyihiin, oo tafsiirka koowaad ugu macquulsan waxaa weeye ummadda rasuulka yaa khaasiyadeedii laga hadlahayay, waxyaabaha ummadda nabiga u gaarka ah laga hadlahayay. Ummadda nabiga waxaa u gaar ah, ummadda Nebi Maxamed ah, inay ambiyada Ilaahay naa'ib ka yihiin oo maqaamkii iyo yacni maaragtay dacwadii ambiyada inay iyagu dhaxlaan, inay ducaad yihiin, ummadda nafcigeeda u taagan iyo maslaxadeeda, macruufka amraya, munkarka reebaya, diinta fidinaya, ammaanadii qaadoo xumbaaray. Ummadda rasuulkay u gaar u tahay. Ummadda rasuulkana laga hadlahayay wixii u gaarka ahaa in la horumariyo mudnaan leh. Ama iimaanka, aliimaan billaahi, ummadihii diin lahaa oo dhan buu ka dhexeeya, waa lala haystaa, kaa lala haysto. Marka gadaal baa la mariyey, maadaama ayaga wax u gaara laga hadlahayay, wixii ayaga u gaarka ahaa baa la soo hormariyey, mudnaanta la siiyey. Saa waa loo fasiray. Waxaa kaloo loo fasiray iimaanka asaga iimaan kaamila, wa tu'minuuna billahi iimaanan kaamilan baa laga wadaa. Iimaanka kaamilkaana acmaasha khayrka iyo taacaadka ayuu ku ziyaada ku dhammaystirmaa. Markii waxyaabahaas aslul iimaan intii lagaa helo, wanaag oo dhan aad soo samaysato, yaa iimaankii kaamilka ahaa ee qiimaha badnaa ayaad gaadhaysaa. Waa loo fasiray. Waxaa kaloo loo fasiray wa tu'minuuna billaah, markaad intaas samaynaysaan alla rumayn bay idinka tahay, Ilahay baad wax kaga rabtaan bas, Ilahay baad kaga ajri filanaysaan subxaanahu wa tacaala. Idankama aha mabdac, idankama aha insaaniya, idankama aha faan iyo gacan baan geysanay iyo bini aadankaan anfacnaa iyo deeqaan bixinnaa iyo bini aadankaan nafta ku celinaa iyo gaajaan la diriirnaa iyo waxa maanta la wado oo dhan gaalada ay wado idankama aha. Iimaana billahi bay idinka tahay. Markaad ummadda maslaxadeeda iyo nafcigeeda u taagan tihiin oo ummad ummaddaba loo soo saaray aad tihiin, markaad aamiruuna bilmacruufi tihiin, markaad naahuuna cani lmunkari tihiin, waxaasoo dhan wuxuu idinka yahay iimaanan billah. Marka ninkii rabo inuu marka uu aayaddaasay sheegayso inuu ka mid noqdo khayra ummatin ukhrijat linnaas, marka kaasuu noqonaya midka iimaanka dhammaystiran leh, midka ummadda anfaceeda u taagan, midka xumaha ka dhiidhinayo oon oggolayn, midkaa samaha amrayo. Markaad waxaas aad ku caddaato markaasaad noqonaysaa. Laakiin saan hadda u naalinoo kale khayra ummatin ma noqonayn. Walow aamana hadday rumeeyaan ahlulkitaabi, kuwa ahlu kitaabka ahaa, kuwa kitaabka la siiyey, lakaana aliimaanu iimaanka wuxuu u ahaan lahaa khayran khayr lahum ayaga ayuu u ahaan lahaa. Minhum waxaa ka mid ah ahlulkitaabka almu'minuuna, mu'miniin baa ka mid ah, kuwa rumaysan baa ka mid ah. Wa akharuhum badankoodna alfaasiquuna, Kuwa faasiqiina weeye Ilahi subxaanahu wa tacaala. Hadday rumayn lahaayeen kuwii ahlu kitaabka ah, alyahuuda wanasaara baa laga wada, lakaana aliimaanu khayran lahum, iimaanka u ficnaan laha, iimaanka u ficnaan laha. Waad dhihi kartaa ficlatulka ma baabkiisii waad ka saartayba, may iimaanka u khayr badnaan lahayo min alriyaasati alatii calayha, min alri'aasati alatii hum calayha, madaxnimadan ay ilaashan hayaan ee dhowrsi ay dhowranayaan iimaanka ay uga hadheen, iimaanka uga khayr badnaan lahaa. Lakaana aliimaanu khayran lahum min alkufri aladii hum calayh, gaalnimada ay ku sugan yihiin iimaanka uga khayr badnaan lahaa. Lakaana aliimaanu khayran lahum min aliimaani bimuusa wa ciisa faqad, Ciisa iyo Muusa basoo la rumeeyo oo cid ka dambayso ambiya aan la rumaynin, iimaankan ballaadhan ilaa nufariqu bayna axadin min rusulihi ah yaa uga khayr badnaan lahaa. Markaasa waxaa laisdhihi karaa oo kaale marka la leeyahay hadday rumayn lahaayeen, ma aysan rumaynin wey maanta low xarfu imtinaacin limtinaac soo maa, hadday rumayn lahaayeen ma rumayninne iimaanka u fiicnaan lahaa adduun iyo aakharaba. Kaale muumin mamale miya? Su-aashaasaa imaan karta. Ilahay baa ka jawaabay, minhum almu'minuun, way leeyihiin mu'miniin, kuwa mu'miniina oo saxa way leeyihiin. Cabdullahi bnu Salaam iyo asxaabtiisa ka mida, Annajaashi iyo asxaabtiisa baa ka mida. Xagga Yahuudda Cabdullaahi bnu Salaam iyo asxaabtiisa baa ka mida, xagga Nasaaradana Annajaashi wa asxaabu yaa ka mida. Muminiin bay leeyihiin, laakiin say u badan yihiin alfaasiquuna, gaalo kaafiriin say u badan yihiin. Waayahay, fisqigan maca alkufri hadduu yahay, Ilaahay kufriga laftirkiisa muxuu u cabiri waayey? Fisqiga Ilaahay muxuu u cabiray? Inay xataa diintoodii ku qumanayn oo diintoodii laftirkeeda faasiqiin ay ku yihiin baa Ilaahay tilmaamaya. Diinta islaamka ma aqbalinba, diinta islaamka maysan aqbalinba, toodiina faasiqiin bay ku ahaayeenoo toos uma haysanin, bannaankay waxyi iyo iimaan oo dhanba ka taagan yihiin wey macnaha. Lan yaduruukum, idin dhibi maayaan kuwa ahlu kitaabka ah, ilaa adan, dhib fudud mooye. Wain yuqaatiluukum, hadday idinla diriraanna, yuwalluukum, waxay idiin joodinayaan, aladbaara, duburrida, duburaday idiin joodinayaan. Uma bacdigeed laa yunsaruuna, looba hiilin maayo Ilahay subxaana wa tacala u leh. Marka inay gaalnimadii badankood qaateen Ilahay markuu sheegay, haddana Ilaahay subxaana wa tacala mu'miniintii sabarsiinhayaa oo gaalnimadaasi waxba idinkaga qaadi maayaan buu Ilahay leeyahay. Lakiin waa markii la toosan yahay, markii la toosan yahay oo ummad saxa oo diinteedii haysato oo wixii Ilaahay uu ku ciseeyey waa islaamnimo eh markay haysato wey markay aayaddu sidaan u hadlayso. Ama haddaan diintaanadii ka tagno, awoodda ninkii iyo yacni ma aragtay markaa teknolojiyada cusub ku leh umbaa xagga sara maray. Ilahay dadkii mu'miniintaa saxa buu la hadlayaa, wuxuu leeyahay idma dhibi karaan ilaa adan billisaan, carabkaas inay wax ka sheeg sheegaan mooyeene adin idinkuma dhibi karaanba. Way caytamahayaan, way idin xabanayaan, ma garanaysa, waxbay meelaha la taagtaagan yihiin, way idin goodinhayaanoo waxay iska dhighayaan wax hadday idin fara saaraan wax idinka qaadi karo, carabkay ka hadlayaan. Wain yuqaatiluukum, haddii dagaal la soo istaagaan soo maaha, Ilaahay baa jebinaya subxaana wa tacaala, garabkooda ka baxay, qalbigooda argagax u beerahay, markaasay duburrada joodinayaan ee cararayaan. Aladbaar jamcu dubur wey. Uma laa yunsaruuna waa istinaaf. Intaa bacdigeed markaad aysan waxba idinka qaadaynin ilaa af mooyeen, adin hadday la imaadaanna ay jabayaan, bacdigeed haddana mustaqbalkooda dambe Ilaahay u gargaari maayo. Uma laa yunsaruuna calaykum wey. Haddaad muslimiin tihiin marnaba libta idinka heli maayaan. Gaalkii oo libta helay haddaad aragto, islaam fiican baan meeshaa joogin oo astaahila mudan inuu Ilaahay u heliyo. Duribat, waa la yeelay, calayhim dushooda waxaa la yeelay, adillatu dulli, aynamaa hiqufuu, aynamaa wujiduu, meel kastoo laga helaba Yahuudda, ilaa bixablin, xadhig inay qabsadaan mooyeene, xadhigoo min Allah, Ilaahay xaggii ka ahaaday, wa xablin inay qabsadaan mooyeene, xadhigoo min annaas, dadka xaggiisa ka ahaaday. Wabaa'uu, waxay la noqdeen, biqadabin, cadhay la noqdeen, cadhadoo min Allah, xag Ilaahay kaga timid. Waduribad, waa la yeelay, calayhim dushooda, almaskana, miskiinnimo iyo faqri baa dushooda la yeelay. Daalika amarka asaga ah, biannahum, bisababi annahum, ayagu sababteeda weeye, kaanuu inay ahaayeen, yakfuruuna kuwa ku kufriya, biaayaati illaah, wayaqtuluuna kuwa dila inay ahaayeen, alambiyaa, ambiyada Ilaah, bikayri xaqin, mudasho la'aan. Daalika amarka asaga ah wuxuu kaga imaaday bimaa casow, bisababi cisyaanihim, Caasintii Ilaahay ay caasiyeen. Wa kaanuu wa bimaa kaanuu yactaduun, kuwa xadgudba ahaashihii ay ahaayeen sababteeda ayay kaga timid buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Duribad waa la yeelay calayhim adilla, dulli. Yuhuudda dulli baa Ilaahay saaray oo Ilahay saaray subxana wa tacaala. Nasaaradana waa saa. Wa kullu man khaalafa amra nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, amarka nabiga ninkii khilaafana waa saa sala Allahu calayhi wasalam. Wajucila sigaaru calaa man khaalafa amri buu nabigu jiray sal allahu alayhi wasalam. Dulliga waxaa la dul saaray oo isagii dulli ayna ishuraynin ninkii amarka iga khilaafa. Marka dulli baa dushooda la yeelay, maxaa yeelay waa muhdariin, maalan, nafsan, ahlan, inta waa muhdar. Maalkoodu waa firii, naftoodu waa firii, ahalkoodii, ilmahoodii, aradoodu waa firii, waa dulli. Dulli ka daran ma jiro midka asaga. Aynamaa thuqufu, aynamaa wujiduu, meel kastoy joogaanba waa dullaysan yihiin, xagga hoosey ahaan hayaan markay muslim ku aadan yihiin. Ilaa waxay ku cisoobi karaan xadhig Ilaahay markay qabsadaan oo iimaanaan oo Ilaahay iyo nabi rumeeyeen oo diinta raacaan, way cisooyahan. Walilahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin ay noqonayaan. Waxaa kaloo ay ku cisoobi karaan oo dulliga kaga bixi karaan xablin min annaas, xadhigga dadka xaggiisa ka socda markay qabsadaan oo ay mu'miniintii ay la heshiiyaan, ammaan la siiyo, ammaan la siiyo, lagula heshiiyo inay jizyada bixiyaan, jizyada inay bixiyaan, muslimiinta cadaaladda raxmadeedana ku hoos noolaadaan, ayagoo islaamka ka dambeeya oo xurmaynaya oo ixtiraamaya. Markay xadhiggaas la xidhaan dadka muslimiinta ana way badbaadayaan, dulligii iyo baacsigii bay ka badbaadayaan, waa la ammaan yeelaya. Wabaa'uu bighadab, rajacuu waxay la noqdeen bighadabin min Allahi, cadho Ilaahay ayay la noqdeen, ay qaateen. Waduribat calayhim almaskana, miskiinnimaa dushooda la yeelay, miskiinnimo, qalbigay faqiir ka yihiin, qalbigay faqiir ka yihiin. Oo waxaa la yidhi ninka yahuudiga si kastoo hanti u leeyahay, aathaaru faqri baad ka arkaysaa, faqriga aathaartiisii iyo iimaan xumada iyo foolxumada korkiisa ka muuqata. Ilahay baa saa yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa wax xaqiiqo ahoo la soo arkay. Beri dhaweyd baa hadda waxaa la lahaa oo idaacaduhu faafin hayeen hoteelada qaaliga ee waddanka Khaliijka ku yaallo intaasoo lacagga lagu seexdo yahuudi ayaan laga karaynin, yayse degin nin yahuudi ah. Maxaa yeelay waxaa la arkay ayagoo xataa qalabkii muhimkaa urursan hayo oo yacni nadaafadiisa ku ciyaarahayo oo sidii dad yacni maaragtay, waana dad hanti badan oo hoteelka intaasoo lacaga uu habeenkii ku degaya. Marka aathaarul faqri baa markasta ka muuqata, qalbigay faqiir ka yihiin, iimaan la'aan wey. Saasayse ahaan jireen weligoodba, saasay ahaayeen. Laakiin zaman dhexdaa iyaga iyo nasaarada intay isgaalmayseen, islaamkiina diintiisii ka tegey, ayay cisoobeen oo maanta adduunyada iyagaaba ka taliyaba. Waduribat calayhim almaskana. Marka saddexdaa arrimood maxay ku qabsatay? Maxay ku qabsatay? Inay adduunka ay ku dulloobaan, cadho Ilaahayna noqdaan, miskiinnimo in dushooda la yeelo. Waxay ku mutayseen biannahum kaanuu yakfuruuna biaayaati illaah wayaqtuluuna alambiya'a bigayri xaqin. Aayaadka Ilahay bay ku kufriyeen, kutubahooda ku taalla ku caddayd. Ambiyada Ilaahayna way dili jireen, way dili jireen. Kuwii hore bay kuwii saa samayn jiray, kuwan maxay ku qabsadeen? Kuwii waddadoodii bay hayaanoo ficilkii kuwa ay sameeyeen bay raalli ka yihiin, jidkii bay ku joogaan, waa isku mid, dembiga waa isla leeyihin. Saddexda arrimood labadan sabab bay ku qabsatay. Dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun. Inay maxaa ku kalifay aayadaha Ilaahay inay ku kufriyaan, ambiyada inay laayaan, ayada maxaa ku kalifay? Bima casaw wa kaanuu yactaduuna, bisababi cisyaanihim, bisababi ictidaa'ihim. Markay Ilaahay caasiyeen, markay dad xadda tallaabay noqdeen, yaa waxay ku dhiiradeen maada? Inay aayadihii Ilaahay ku kufriyaan, ambiyada Ilaahay inay laayaan bay ku dhiiradeen. Markay aayadihii Ilaahay ku kufriyeen, ambiyada Ilaahay laayeenna, waxaa dushooda la yeelay sidii guri la dhisayo, guri ahaan loogu dul dhisay adilla, albaa'u bighadab almaskana. Wax buu ka dhashay, wax buu ka dhashay. Oo sababta asalka waa middan, ictidaa, cisyaan bay la imaadeen. Markaas ictidihii iyo cisyaankii baa wuxuu keenay inay aayadihii Ilahay ku kufriyeen, ambiyadii laayaan. Markay aayadihii Ilahay ku kufriyeen, ambiyadii laayaanna, waxaa imaatay inuu Ilaahay u cadhoodo subxaanahu wa tacaala, Ilaahay dulli inuu dushooda yeelo, Ilaahay faqri iyo maskiinnimo Ilaahay inuu ku sallado kuwa dadka u hooseeya inay noqdaan. Laysuu ma aha sawaa'an Kuwa siman ma ah ahlu kitaabku, kuwa jinjina ma ah. Min ahlilkitaabi waxaa ka mida dadka ahlu kitaabka ah ummatun, ummad baa ka mida, jamaaca ka mida, qaa'imatun toosan, yatluuna akhrinaya aayaatillaahi, aayadaha Ilahay akhrinaya, aanaa alleyli, saacaati lleyl, habeenka saacadihiisa akhrinaya, walxaal hum ayagu yasjuduuna, yusalluuna, ay tukanayaan. Yu'minuuna way rumaynayaan, billaahi Ilaahay bay rumaynayaan, walyowmi yowmkii bay rumaynayaan, yowmkii alaakhiri dambeeyey. Waya'muruuna way amrayaan, bilmacruufi macruufkay amrayaan, wayanhawna way reebayaan, cani ilmunkari munkarkay reebayaan, wayusaaricuuna way u degdegayaan, fi lkhayraati waxyaabaha khayraadkay u degdegayaan. Wa ulaa'ika kuwaasi min alsaalixiin, kuwa susuuban ayay ka mid yihiin. Saasuu Ilahay lehy subxana wa tacaala. Markii aad Ilaahay u heedirtay, haddee waa eedo adag baa loo soo jeediyey, yaa laisdhihi karaa war wuxuu wax ahlu khayraba kuma jira miya? Ilahay baa ka jawaabay, laysuu sawaa'an buu ha ahaadeen intaasoo dhiba kuwa kasbadayba ha ahaadeene, kuwa mida oo xumaha ka midaysan ma aha. Waxaa ka mid ah ahlu kitaabka ummaha, jamaaca ka mida, firqa ka mida, kooxbaa ka mida qaa'ima mustaqiima calaa amrillaahi wa hadyihi, amarka Ilaahay, hidaayadii, iimaankii ku toosan baa ka mid ah. Saasoo haddee Xabashada qayb baa rumaysay, waad garanaysaa. Carab nasaaradeedii qayb baa rumaysay, Yahuuddii qayb baa rumaysay, reer Ruum qayb baa rumaysay, awal alislaamba, islaamka bilowgiisaba intaba waa laga helay. Kuwaasaa Ilaahay ammaanahaya oo waqtigaas ninkii iimaanka qaatana nin toosan buu ahaa oo Nebi Maxamed arday u noqday oo iimaankiisu aad u camiran yahay, ummad iskaba toosan, qaa'ima mustaqiima, yatluuna aayaatillaahi aanaa alleyl, saacaadka habeenka ayay aayadaha Ilaahay akhrinayaan, ayagoo weliba tukanaya akhrinayaan, inay salaatuleylka tukadaan oy Qur-aanka ku istaagaan oo qiyaam ku sameeyaan Qur-aanka ayuu Ilaahay ku ammaanaya. Yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, iimaan Ilaahay iyo yowmul aakhir bay rumaysan yihiin. Macruufka iyo samahay dadka amrayaan, munkarkay reebayaan. Macruufka waa waxa wanaagsan, inuu wanaagsan yahayna diinta lagu yaqaan. Munkarkana waa waxa xun, inuu xumihiisana diinta lagu inkiray oo diintu diiday. Wayusaaricuuna fi lkhayraat buu Ilahay ugu daray markuu iimaan Ilahay uga markhaati kacay, dacwo iyo alamru bilmacruuf nahyu can lmunkar, haddana Ilahay wuxuu ugu daray yusaaricuuna fi lkhayraat, khayraadkay u degdegaan, macnaha raqbo kaamil ah, rabitaan dhammaystiran bay waxa khayrka u qabaan. Qofku markuu rabitaan dhammaystiran iyo jacayl badan shayga uu u qabana, markiiba horuu ka qabtaa, ma daadaahiyo. Yusaaricuuna fi lkhayraat. Musaaracada marka khayrka loo degdegahayo aayaddu way ammaanaysaa. Maxay aayaddu u ammaanaysaa? Soo nabigu ma dhihin alcajalatu min ashaytaan wata'anii min Allah? Waa laga wariyaa nabiga, degdegu shaydaan buu ka socdaa, deganaanshaha iyo yani tilaabo culayska iyo waxa oo si tartiiba loo qabta xag Allay ka socota. Way kala yihiin cajale iyo musaaracadu way kala yihiin. Musaaracadu waxaa weeye taqdiimu maa yanbagii taqdiimu, wixii in hore la hore mariyo oo horey loo qabto ku habboonaa ood horey u qabata wey. Laakiin cajaladu maxay noqoni? Taqdiimu maa laa yanbagii taqdiimu, wixii in la horemariyo ayna habboonayn ood markiiba ku boodo daf siiso, waad ku degdegtay lagu leeyahay, lama joogo waqtigiisi baa lagu leeyahay. Cajaladu saa wey, saasaa loo leeyahay cajalatu min ashaytaan. Wuxuu cajalada laftirkeeda ee ma aragtaay ee Qur-aanku uu ammaanay, wacajiltu ilayka rabbi litardaa. Hadday khayr aad ku degdegayso, cajalada laftirkeeda waa la rabaa. Fi lkhayraat, khayraadkay ku degdegay, khayraadka qaasirada adiga ku ah iyo khayraadka mutacadiga labadaba. Waxa khayrka iyo cibaadada iyo wanaagga aad samaysanayso laba qaybood wey. Qayb adiga kugu gaabantay, sida salaadaada iyo wardigaada iyo soonkaada iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah, hala igaga dayda haddaysan ahayn. Waxna waa mutacadi oo ummadda ayuu u tallaabaya, sida tacliimta iyo sadaqada iyo waxyaabihii la mid ah. Intaba way ku degdegayaanoo horay u qabtaan. Wa ulaa'ika kuwaasi min asaalixiin, addoommaha saalixiinteeda suusuuban ayay ka mid yihiin, salaaxa meel fiican ka gaadhayoo xuquuqda Ilaahay, xuquuqda aadanaha labada oofiyey. Aad buu u amaaday Ilahi subxana wa tacaala. Wamaa tafcalu, waxaad samaysataan oo min khayrin wanaaga, falan tukfaruuhu, laydinka hoojin maayo thawaabkiisa. Wallahu Ilaahayna caliimun waa ogyahay bilmuttaqiina, kuwa muttaqiinta Ilahay waa ogyahay subxana wa tacaala. Marka khitaabka ummadda nabigu ku dhacayo, wamaa yafcaluu haddii la dhahana ayaga baa weli la daba socdaa. Wamaa yafcaluu, waxay samaystaan oo min khayrin khayra, falan yukfaruuhu, laga hoojin maayo thawaabkiisa, way helayaan. Saasuu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Wixii wanaag ay samaystaan dadku ama idinkuba aad samaysataan ummaddii nabigoy oo wanaagaho khayra, lidinka hoojin maayo thawaabkiisi, waad helaysaan abaalkiisii, waad leedihiin abaalkiisii isagoo dhammaystiran oo la oofinayaad leedihiin. Ayadda waxay Si sarbaa u ishaaraysaa baa la yidhi dadka. Nicmada Ilahay dadku way ku kufriyaan, say u badan yihiin way ku kufriyaan. Marka wixii wanaagood geysataan idinkoo kale noqon mayno. Abaalkiisii baad helaysaa, shukrigiisii baad helaysaa. Wixii asagaa laidinku jisaari maayo, abaalkiisii waayi maysaa. Idinkaa nicmada ku kufriye, Ilaahay idinkoo kale ma nihin buu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Wallahu caliimu bilmuttaqiina, kuwa muttaqiinta ee iska ilaalinaya Ilaahay, diinta ay dhab ka tahay, Ilahay waa la socda subxaana wa tacaala, abaalkooda hoojin maayo. Ina aladiina duulkii kafaruu kufriyey lan tughniya difaaci mayso canhum can cadaabillah, cadaabka Ilaahay ka difaaci mayso, amwaaluhum xoolahooda, walaa awlaaduhum ilmahooda. Lan tughniya canhum ayaga ka difaaci mayso, amwaaluhum maalyaalkoodu difaaci maayaan, walaa awlaaduhum awlaaddoodana difaaci mayso, ma reebayso, min Allaahi min cadaabillaahi, cadaabka Ilaahay xaaluu ka mid yahay, shay-an waxba. Wa ulaa'ika kuwaas asxaabu nnaar, naarta dadkeeda wey, hum ayagu khaaliduuna way waari doonaan, fiiha fi nnaar, naartay ku waari doonaan. Ina aladiina kafaruu, kuwii kufriyey waa kuwa asaga Ilaahay uu sheegayo, waa gaal oo dhan. Ayadda saa in loo caam yeelo ee ku macno fiican tahay. Maya, waa qoladii reer Madiine ahaa ee ahlu kitaabka ahaa ee Yuhuud ahaa, Banu Nadiir iyo Qurayda, kuwaas wey. Maya, waa kufaaru Quraysh. Aayadda manduuqeeda waa gaal oo dhan wey. In aladiina kafaruu lan tughniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum min Allaahi min cadaab illaahi shay. Lan tughniya ka difaaci mayso, ka reebi mayso, canhum ayaga xaggooda ka reebi mayso, amwaaluhum baana reebaynin hantidoodii, walaa awlaaduhum faracoodii baana reebaynin, min Allaahi min cadaabillaahi xaaluu ka mid yahay shay-an waxba, wax yarba ka shay ugu yar oo cadaabka Ilaahay ka mid ah. Qofku markuu dhib qabsado uusan asagu yani maarata uusan tahli karinoo awood uu ku reebo uusan haysanin, haddii hanti uu isku furto weli hantiduu ku cararaya oo leeyahay war intaasoo xoolaa intii laga qaato maanta hal i bixiyo, saasuu leeyahay. Hadduu cudud iyo yani ma artaayo farac iyo dad ahla meel ku og yahayna wuu habar wacdaa, ha laiga soo gaaro, ha laiga qabtuu dhahaa maanta. Labadiiba loo baxsan jiray marka ayada u baxsan maayaan, cadaabka Ilahay bay mudan yihiin, la kulmayaan cadaabka Ilaahayna wax ka reebi kara ma laha, laa maal walaa walad. Waulaa'ika asxaabu naar, naartay asxaabteeda weeye, hum fiiha khaaliduun, naartaasay ku waarayaan. Mathalu ladiina kuwii sifadooda, mathalu maa yunfiquun waxay bixinayaan tilmaantiisa, fii haadihi tan dhexdeeda ay ku bixinayaan, alxayaati ee nolosha ah, addunya ee dhow, ka mathali riixin, ka mathali muhlaki riixin, dabayl kii lagu bi'iyey lagu halaagay oo kaluu la mid yahay. Dabayshoo fiiha uu ku sugan yahay dhexdeeda sirun haamaday uu ku sugan yahay. Dabayshoo asaabad asiibtay oo ku dhacday xartha qowmin qowm dad zarcii ku dhacday, zarcii beertii ku dhacday, qoomkoo dalamuu dulmiyey anfusahum naftooda dulmiyey, oo fa ahlakathu bi'isay zarcigii asaga baabi'isay halaagtay. Wamaa dalamahum Allah, kuwaas Ilaahay ma dulminin, walaakin anfusahum, walaakin yadlimuuna way dulminayaan, anfusahum naftooda ayagaa dulminaya, walaakin yadlimuuna way dulminayaan, anfusahum naftooday dulminayaan. Ilahay wuxuu ku tilmaamay subxaana wa tacaala kuwa gaalada ah ee adduunkan xoolahooda bixinaya, macsiyay ku bixinayaan iyo alla kufrash iyo muslim dhib iyo islaamku baabi'in ayay dirir islaamka ay kula dirirayaan bay ku bixinayaan. Sida badanna hantidoodu ujeeddadaasay leedahay. Sida badan gaal hadduu wax bixiyo hantidiisu meeshay ku baxayso way qorshaysanta, kama aha maxkamada kama aha. Hadduu muslim siin hayo wey kama aha, xataa nima muslimin siin hayo mabdi'iisu ku soo jiidaya oo asaga inuu ka dambeeyo rabo. Marka waa waxay xumaha ku bixinayaan ama wax ay ku bixinayaan wax samafal ahaan. Abu Sufyaanba asagaa fangariyay dagaalkii Uxud iyo kii Beder labadaba, ciidankii dhannaa ee gaalada ahaa intaasoo kuma ahaa isagaa fangarinaya, xoolihiisu ku wada bixiyey. Wuxuu yidhi Maxamed maanta ha la fara saaro. Kaasoo kalea laga hadlaya iyo wixii la mida. Waxay wanaag ahaan baan u bixinaynaa oo insaaniyaan ku bixinaynaa oo dad baan ku noolaynaynaa oo gaajaan kula dirinaa ay leeyihiin oo dhanna waa sidan oo kale. Gaalka ku intifaaci maayo wanaag uu samaystay adduunka uu samaystay, aakhara ku intifaaci maayo. Marka Ilahi wuxuu ku mathalayaa ka mathali riix muhlaki riix, dabaylkii lagu halaagay buu la mid yahay, dabaylkii lagu halaagay. Maxaa yeele dabayshu ayadu waa iska dabaytii wax halaagaysay wey.
Dabayshaas waxaa ku dhex jira sir, sir baa ku dhex jira. Sirigu waxaa weeye waa bardun shadiid, qabow daran waayo. Haamaday Soomaalidu tidhaahdaa waddamaha qaboobaha ah meelo ka mid ayuu ka dhacaa habeenkii. Beerlanood beeratay oo dheelli ahayd ama si fiican u qooqnayd oo baxaysay ayuu caawa ku dhufanayaa, berri iyadoo gubatay baad imaanaysaa, dhuxulo ah, dhuxulo ah. Waxa gubayna waa qabow ku dhacay xalay, geedihii wada qallanaya, waa suuqmaya, kaanama ayagoo dab maray noqonaya. Sir kaa waa lagu magacaabaa. Siriga waxaa lagu kaloo magacaabaa kuleylka daran, xaraara shadiida, dabayl danab wadata wey oo gubaysa waxay marto. Siriga waxaa kaloo lagu magacaabaa sawtu lahiibi naar, naarta holiceeda sawdka uu bixiyo yaa siriga lagu magacaabaa. Adugu waa dabayl wadato holac wadata ama kulayl wadata ama qabow wadata, qabowga u badi. Dabayshaasi waxay ku dhacday xartha qowmin, zarca qowmin, qoom dad badar ay beerteen bay ku dhacday dabayshaas ama dayha wadata. Dadkaasi waa dad dalamuu anfusahum, naftoodii bay dulmiyeen, ay dulmi ka kaleen bilkufri waalmacaasi, gaalnimo iyo macsiya naftooda ku dulmiyeen. Fahlakatu, markaasay intay u imaatay dabayshii cadaabka wadatay yay zarcigii baabi'isay, eber ka dhigtay. Macnaa qofku wuu soo dadaalay, qofka asaga beertaa abuurtay kharash buu ku bixiyey, yacni geeduu ka guray, aslaax buu ka dhigay, waa carro gadiyey, badar buu ku beeray, waa waraabiyey, waa daaweeyey, intaasuu dhex taagnaa. Dhaartii goose uu isleehay, ku intifaac uu isleehay, uu hawooday, eber habeenkii iyadoo gubatay buu ku imaaday. Kam ninkaa meequu khasaare qabaa, meequu murug qabaa, meequu daalo deeg qabaa. Kuwanna waa saas. Yowma alqiyaama wixii acmaal wanaagaad samaysateen ay lahaayeen bas meel eberay la kulmayaan, meel eberay la kulmayaan. Wamaa dalamahum Allahu, Ilahay ma dulmin. Wixii ay la baxeen baabi'intii Ilaahay uu baabi'iyey kuma dulminin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ayagaa naftooda dulmiyeyoo waxay ka tageen waxaas ay la baxeen shardigii Ilaahay agtii uu maqbuul ku noqon lahaa, shardigii bay ka tageen oo aliimaanu billaahi ah, inay Ilaahay rumeeyaan shardiga ahaa bay ka tageen. Yaa ayuha hoy kuwii aladiina aamanuu, yaa ayuha hoy aladiina kuwii aamanuu alliya nabi rumeeyeyow, laa tattakhiduu ha yeelanina bitaanatan waday hoosaad, bitaanadu min duunikum idinka aan ahayn, bitaanadoo laa ya'luunakum aan idinkaga gaabsanaynin khabaalan fasaad aan idinkaga gaabsanaynin. Waddu waxay jeclaysteen kuwa ayaga maa canitum canatakum dhibkiinay jeclaysteen. Qad badat ilbaqdaa'u cadhadii baa daahirtay oo muuqaal noqotay min afwaahihim afafkoodii ka muuqatay. Wamaa tukfi waxay qarinayso suduuruhum laabahoodana yaana akbaru ka sii weyn. Wamaa aladii kii tukfi ay qarinayso suduuruhum laabahooda akbaru kii ka sii weyn wey. Qad bayannaa waan caddaynay lakum idinkaan idiin caddaynay al aayaati aayadihii qur-aankaha, in kuntum haddaad tihiin weeye tacqiluuna kuwa garaad leh oo wax fahmaya haddaad tihiin ba Ilahi subxana wa tacala. Haadii waxay ku soo la yidhahdaa dad saxaabada ka mid ah waxay kuwa yahuuday saaxiiba la ahayn, sadaaqa wadaynimaa ka dhexaysa ama raxim iyo qaraabanimaa ka dhexaysa, way xidhiidhin jireen marka. Ama kuwa munaafiqiin ay ahaayeen meeshay ka imaan ba ha ka imaadeene oo daahirka diinta ka qaatay qalbigana gaalnimo ka ah, kuwaasa dad saxaabada ka mid ah ay saaxiiba la ahaayeen oo qaraabo iyo suxbo iyo sadaaqa ay ka dhexaysay, ay ka dhexaysay isxidhiidhin iyo wadatashi iyo sir wadaag, sir wadaag. Tii baa Ilaahay reebaya subxaanahu wa tacaala. Sidaa gaarkaana Ilahay waa u reebaya, si guudna waa u reebaya. Mabda ahaan ummadda islaamka si guudba inay gaalada ay walaa u sameeyaan iyo baraa, oo gaalada sirta ay la wadaagaan iyo arrimaha khaaska islaamka ama islaamka sidii loo maamuli lahaa, loo maarayn lahaa, loo xukumi lahaa in gaalada laga qaato oo kalsooni heerkaa dhan gaalka lagu kalsoonaado yuu Ilaahay reebaya oo diidaya subxaana wa tacaala. Maxaa yeele Ilahay waa ogyahay subxaana wa tacaala cadaawada ku jirtay say muslimiinta aysan daacad ugu ahayn buu Ilaahay ogyahay. Way bannaan tahay in laga qaato wixii adduunyada ku saabsan oo horumar adduunyaada oo tacliim iyo barasho ah waa laga qaadan karaa, laakiin diinta xaggeeda iyo maamulka iyo sirta islaamka iyo awoodda islaamka maya, lalama wadaagi karo, xaraam weeye, waana lagu gaaloobahaya haddii gaal jecel ay arrintu ka tahay qofka. Laa tattakhiduu ha saamaysanina Ilaahay bitaana. Bitaana, bitaanadu waxaa weeye waa dadka ninka sirtiisa gaarka ah ee hoose uu ku aamino, waa dadka asaga u gaarka ee u khaaska ah, waday hoosaad bay culimadu ku laqmayn jirtay. Waa min duunikum, idinkana ma ah kuwa ayaga idinka mid ma ah, waa qoob kaloo gaala ah.
Kuwa ayaga ah marka yuu xaalkooda Ilahay ka warramaya. Laa ya'luunakum khabaalan, ka gaabsan maayaan, idinka hakran maayaan, wax allaale waxay idinku bi'inhayaan, idinku fasaadinayaan, waxay idinku fasaadinhayaan oo dhan wadiiqo kastay u marayaan, ka gaabsan maayaan. Wadduu maa canitum, inaad dhib ku dhacdaan ood halaagsantaan bay jecel yihiin. Cadhada ay idiin hayaan afkooday ka soo fafakanaysaa. Intay cadhada qalbigooda ka badatay iyo asagoo inuu cadhadii qariyo oo afka idin tusa jecel, haddana waxaad arkaysaa asagoo cadhadii afkiisa ay ka soo fakanayso oo si degdega oo ku talagal aan ahayn, min hayri rawiya wa fikr waxa idinka sheegaya. Wamaa tukfi suduurhum akbar, wuxuu qalbiga cadaawadhay qalbiga ku qaranhayaan baa ka sii weyn waxaa ayaga ka soo fakada. Ilahi wuxuu leeyahay qad bayyinaa lakum alaayata, aayadaha waa idiin caddaynay saad u dhaqmi lahaydeen iyo cadowgiina waa idiin sheegnay. Wallahu aclamu biacdaa'ikum, aayadka Ilaahay ku cadowgiina Ilahay waa og yahay. In kuntum tacqiluun, haddaad garaad leedihiin, gaalada wadayha ka dhiganin. Haa baraarugaya, antum idinku ulaa'i yaa haaulaa kuwano tuxibbuunahum, gaaladaas waa jeceshihiin, walaa yuxibbuunakum, idinka idinma jecla. Watu'minuuna, waad rumaynaysaan, bilkitaabi, kitaab baad rumaynaysaan, kullihii dhammaantiiba. Waidaa laquukum, hadday idinla kulmaan, qaaluu waxay odhanayaan aamanaa, waan rumaynay. Waidaa khalow, hadday gaar noqdaan, caduu way qaniinayaan, calaykum idinka dartiin bay u qaniinayaan, alanaamila, faraha fiidooda, min alghaydi, min ajli alghayd, cadho ay qabaan daraaddeed. Qul waxaad u tidhahdaa nabiyow, muutuu dhinta, bikaydikum, cadhadiinna u dhinta. In Allaha Ilaahay caliimun allihii og weeye, bidaati suduuri, laabaha waxa ku sugan Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay saa muminiintii buu la hadlaya. Baraaruga, maqla, soo joodta, waxa laidiin soo wada fahma. Haada waa kelimatu tanbiih. Antum idinku ulaa'i yaa haaulaa, antum idinku ulaa'i yaa ulaa kuwanow tuxibuunahum. Antum waa mubtada, tuxibuunahum waa khabarkii, niduhu iska dhex galay, saasaan ku wadayna, waa ciraab bannaan ah, ciraab bannaan wey. Antum idinku ulaa'i yaa ulaa'i kuwanow tuxibuunahum, gaalada waad jeceshihiin. Maxaa yidhi waday baad tihiinoo saaxiibbaad tihiinoo qaraabaad la tihiinoo, yacni ma aragtaaye, waa iska qalbi xaadhan tihiinoo ninkii qaraababa aad tihiin, ninkii ay suxbo iyo macrifo qadiima idinka dhexaysay oo dhan waa u qalbi furantihiin, waaba iska jeceshihiin. Walaa yuxibuunakum ayagu laakiin idinma jecla, waa gaal, qalbigoodu waa idin necbi. Wa tu'minuuna bilkitaabi kullih, wixii kitaab Ilaahay soo dejiyo o dhan baad rumaysantihiin, kitaabihii ayagu ay haysteen waad rumaysantihiin. Ma garanaysaa? Wamaca dalik idinkoo kitaabkoodii rumaysan idinma jecla, ayagii kitaabkii nicaayahaya wax ka sheegahayeen rumaysnaynna waa jeceshihiin. Isma leh, isma leh, wax isku socon haya ma aha. Qof ku neceb ood jeceshahay, qof kitaabkiisii aad rumaysan tahay oo ku neceb, adigana kitaabkaadii rumaysnayn oo beensan ood jeceshahay haddana, waa kaaf iyo kala dheeri wey, iskuma aadan arrin ayada. Watu'minuuna bilkitaabi waa jinsul kitaab oo dhan kulligii dhammaantii. Waidaa laquukum, hadday idinla kulmaan, qaaluu aamana, sidii munaafiq loo aqoon jiray ah, waan rumaynayna dhaha, muminiin baan nahay, idinkoo kalena ay odhanayaan. Markay gooni goonidooda ay tagaan meelaha ayaga u gaara markay tagaan, farahay cunahayaan, faraha cadho ay idin qabaan daraaddeed. Ilaahay wuxuu yidhi nabiga waxaad ku tidhahdaa muutuu bikaydikum, cadhadiinna u dhinta. Cadowad cadaawada iyo cadhada aad qabtaan idinkoo sidaa islaamka u necab, Allah idinku dilo. Sifa lagu dhinto sifada ugu xun wey, Allah idinku dilo. May waxay cadhoon jireen markii sida aayadda soo socotoo kaleba islaamku uu wax gaadho, uu awood yeesho, Ilaahay uu karaameeyo. Marka islaamkii karaamo Allah u siyaadiyey wanaag, idinkana markaasaad cadho sii siyaadsanaysaa. Mar kastoo islaamku kor u kacaba idinkana cadhaad siyaadsanaysaa, ilaa marka dambe cadhadu ay idin layso ood u dhimataa, qalbiga uu idin qarxo. In Allaha caliimun bidaati suduur, waxa laabaha ku sugan Ilahay waa ogyahay. Waxa aad muslimiinta u qarinaysaan Ilahay waa la socda subxaana ka shifaya. Yaxdaru lmunaafiquuna an tunazala calayhim suuratun tunabi'uhum bima fii quluubihim. In tamsaskum, hadday idin asiibto, xasanatun wanaag, tasu'hum, way murjin. Wain tusibkum, hadday idinku dhacdo, sayi'atun xumo, xaala xun hadday idin asiibtana, yafraxuu, way farxi, bihaa, sayi'ada way ku farxayaan. Saasuu Ilahay leeyahay subxana wa tacala. Dabigoodaa sidan, haddaad wax wanaaga gaadhaan oo wadaag idinka maqlaan, waa murugayaan, waa murgayaan. Munaafiqiinta gaalada waa sidaas. Xasanada waxaa ka mid ah barwaaqo.
Xasanada waxaa ka mid a lib iyo nasri, guul la helay baa ka mid a. Xasanada waxaa ka mid a haniimo. Xasanada waxaa ka mid a barwaaqo. Waxyaabaha noocaasa markaad heshaan, horumar aad gaadhaan, waa murgayaan, waa xumaanayaan. Haddii xuma idinku dhaco, abaar baa Ilahay idinku furay, waad jabteen, yacni dib baad u dhacdeen, waxunbaa idinku dhacay, yafraxu biha, way ku farxayaan. Waa cadow. Marka cadowgaasaa lagu yaqaana. Cadowgaa wuxuu yahay, haddaad faraxdo waa naxaya, haddii aad naxdo musiibo kugu dhacdana wuu farxaya. Wain tasbiruu, haddaad adkaysataan oo watattaquu, aad is ilaalisaan, laa yadirkum, idin dhibi maayo, kayduhum, hagartooda, shay-an, waxba idinku dhibi mayso. In Allaha, Ilaahay, muxiitun, allihii koobaya wey, bimaa yacmaluuna, waxay camal falayaan Ilaahay waa koobaya. Ilahay haddaad sabartaan oo adkaysataan, dhibkaa ay idinku hayaan iyo cadaawadaas haddaad ku adkaysataan oo iina daciifin, wahan uusan idinku dhicin, watattaquu, aad is ilaalisaan, kuwa xidhiidh inaad la samaysaan ama kalsooni inaad la samaysaan ama sirta islaamka inaad u gudubsaan, hawsha ahee gaarka ah haddaad iska dhowrtaan, watattaquu si guud maxaarim Allah, wuxuu Ilaahay xarimay oo dhan oo muwaalaadkooda kow ka ah iyo intii kaloo Ilaahay xarimay oo dhan haddaad iska ilaalisaan, laa yadirkum kayduhum shaya, gaalada hagarteedu waxba idinku dhibi mayso. Waa laba shardi oo asaasi ah: sabar in la helo, adkaysi waa in la helo, taqwa Ilaahayna waa in la helo. Ninka mu'minka ah wixii Ilaahay uu ka reebay inuu labadaa hadduu helo, gaal waxba ka qaadi maayo. Labadaa ma la waaye, gaal waa u jabay. Waa sidan hadda nahay. Laa yadirkum, daara yadiiru baa laga bixiyey, laa daara yadiiru oo wuu dhibay ah. Yadurukum haddii dhahana darra baa laga bixiyey. Marka ayada laa yadurukum, idin dhibi maayo, kayduhum, hagartooda, shay-an. Laa yadirkum, idin dhibi mayso, kayduhum, lafdiga kala bedelan, shay ah. In Allaha bimaa yacmaluuna muxiit, waxay sameeyaan gaalada Ilahay waa la socda, cadaawadooda waa la socda, Ilaahay waa jabinaya, garabkooda ka baxaya. Ama in Allaha bimaa tacmaluuna muxiit waa la akhriyay, waxay idinku samaynaysaan oo gaal jeceelka idinku jira ah Ilahay waa u joodaa, haddiina ka hadhin garabkiinu Ilahay ka baxaya. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد، والله سبحانه وتعالى أعلم.